Maanta oy taariikhda ku beegan tahay 22-ka bishii Abriil 2025-tii, degmada Waaberi waxaa inoogu daahfurmay oo aan bilownay diiwaangelintii dadweynaha ay ugu dareerayaan doorashooyinka qof iyo cod. Runtii saa u jeediin ama indhihiina aa ku aragtiinba, reer Waaberi waa isu soo baxeen, saqiir iyo kabiir, oday iyo maxaa lalahay iyo caamaba, dhammaan shacabkii dhan qeybihiis kala duwan. Shacabka Waaberi waa soo baxeen, waxayna diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan hadduu Alle idmo, insha Allah. Saa ogsoontihiin ba, ra-isul wasaaraha hadda ka hor wuxuu yidhi degmooyinka waa tartamayaan oo degmadii oo maxaa lalahay oo diiwaangelinta soo baxdo ama degmada ugu laandheersan ay noqon doontaa. Waaberi waxaan rajaynaynaa, insha Allah, saa idinka ujeediin, degmooyin lama degmo lamida inaysan jirin, marka inay noqon doonto degmada ugu laandheersan degmooyinka tirada diiwaangelinta samaynaysa marka la fiirsho. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Warbaahinta waa u mahad celinaya sida dadka u wacyigelinayaan qodhooda iyo hay-adaha amniga si ay u sugayaan amniga, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Reer Waaberi haddaana aniga waxaa diyaar u nahay inaan isdiiwaangelinno oo aan doorasho u dareerno hadduu Alle idmo, insha Allah. Shacabka Waaberi fursadda anoo ka faa'iidaysanaya waxaan u baaqayaa diiwaangelinta inay bilaabatay ayna sii socon doonto, ay isku soo baxaan siday maanta u soo baxeen, ay diiwaangelinta ay ka qayb qaataan, si ay codkooda qofkay doortaan hadhow ay maxaa lalahay u doortaan.